Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda. Inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Rabadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijka Fadliga Rabadaanta oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Barnaamijka Fadliga Rabadaanta oo alaaba sidaad uga barateen aad ku daawataan qeybo kala duwan ee qeybta ugu muhiimsan uu yahay wacdiga diiniga iyo sidoo kale su-aalahan dadka saa'imiinta ah aan weydiino, kuwaasi ciddii ka jawaabta su-aalahaasna abaalmarin ee ugu talagalay telefishinka qaranka Somaliland iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom aan guddoonsiino. Ugu horeyna aan ku soo dhaweeyo wacdiga diiniga ah Sheekh Maxamed Awlibaax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey bishan Ramadaan ee khayrka badan, bishan xambaarsan anwaac fara badan oo cibaadaad ah. Qofka mu'minkii subxaana wa tacaala in Allihiisa ugu dhowaanayo, taqaruba ugu gelayo oo kaga adkaanayo naftii iyo shaydaankii inta badan soo haystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay fii aakhiri yowmin min Shacbaan ayaa khudbad ou saxaabadiisa u akhriyey, khudbaddaasoo ka warramaysa bishani sida ay tahay, baraysa dadka mu'miniinta acmaasha ay hayso, bishaarooyinka ku jira, khayraadka faraha badan ee kala duwan iyo noocyada badan ee looga baahan yahay qofka mu'minka inuu la yimaado. Rasuulku waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam bishaaro isagoo ugu sheegaya saxaabadiisa: waxa idin soo hadheeyey bil, bishii Ramadaan waa bil weyn oo barakaysan. Bishaa waxaa ku jira habeen ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood oon leylatulqadri ay weli ku jirin ayaa uu ka khayr badan yahay. Yacni waa qarnigii ayaa 80% ayaa habeenkaasi au soo xoreynaya. Qofka muminka uu cibaadaystay oo kale ayaa uu ka dhigan yahay. Taas ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabadiisa ayaa u sheegay. Waxaa kaloo ka warramayey oo xadiidku au shamlinayaa in qofkan mu'minka ah, yacna Ilaahay ku faral yeelay siyaamkii nahaarka, habeenkiina tadawuc looga dhigay qiyaam inuu sameeyo. Qiyaamku waa laba: qiyaamna waa tahajudka, qiyaamna waa taraawiixda. Yacni qiyaamka axaadiidta ku jira Ramadaanka waa taraawiix. Ninka taraawiixda la yimaada qiyaamku waa uu sameeyey, laakiin tahajudku waa uu soo jirayey. Ramadaanna waa uu jiraa, hayru Ramadaanna waa uu jiraa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, jadwalkoogu siduu yahay, cibaadadoodu siday tahay, acmaashoodu siday tahay, xataa fi lleyl kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Bilasxaari hum kolkay tahajudkii dhammeeyaan, ay tilaawadii dhammeeyaan, ee salaaddii ay soo dhammeeyaan, ayaa istikfaar ay ku sugi jireen salaata subxi. Waxaa rasuulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam bishan in ay tahay bil sabir, oo qofku sabirkaa ku baranayo, naftiisu siday u adkaysanayso, naftiisu siday wax ula qabsanayso, siday mashaakilka uga baxayso, dhibaatada naftu ay leedahay sida looga adkaanayo, acmaasha saalixii sida ay qofka uga ka dhigayso ruuxdiisa. Waxaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam ninka khaslad la yimaado keli ah oo khayrihi kaana kaman addaa fariidatan fiima siwaah. Bishan Ramadaan hayrkeedoo bilihii kale ah fariido ayuu sunnuhu la yimaadaa u dhigmayaa. Waman addaa fiihi fariida kaana kaman addaa 70 fariida fiima siwaah. Ninka la yimaada fariido, fariidadaasna 70 fariido oo bilihii kale la gutay ayaa iyaduna ay u dhigmaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay ana bishan ama laynoo sheegayaa inuu qofku uu ku dadaalo inuu qof saa'im ah au afuriyo, inuu afuriyo. Waxaa ugu bishaareeya qofkaasi in Ilaahay dambi dhaaf au siinayo, wa cidqa raqabatii min annaar, naartiisa raqabadiisa jidhkiisa laga xoreynayo naarta, dambi dhaaf Ilahayna uu ka helayo. Maxaa uu ka helayaa? Man aftara saa'iman, isagoon ajriga qofkaas saa'imkee la afuriyeyna aanu qofkani qaadanayn, wax alla wax laga nusqaaminaya aanu jirin.
Oonu kan la afurinayo wax loo taraya unu qaadanin ajrigii aan soo shaqayso o dhan waxa iga qaadanaya ninkaasi iyo afuriye maaha. Ajrigiisuna waa u gaar, kan kale ajriga Ilaahay siinayana waa u gaar. Ixsaanka uu sameeyey qofka cibaadada uu yana ugu kaalmeeyey, tacaawunka biriga ah ayaa Ilaahay uu ku siinaya subxaana wa tacaala. Waxau rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacnaa uu saxaabadiisa u sheegay, xataa kolkuu lagu dheeraaday ee uu ka warramay saa'imka afurintiisa iyo inuu qofku ku hamiyo inuu afursiiyo, ayaa saxaabada ay lahaayeen dhammaan: "Yaa Rasuul Allah, ma wada helayno." Waxau rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Yucdillaahu hada thawaab", waxaa la siinayaa ninka aqalu shay la yimaada, timir yaru ku afuriyo, midqata laban biyo, caano yaroo baraxa oo caano yaru ku soo kordhiyo biyo, ilan qofku u haraadsanaa, haraadkay biyoyaal kolka caanaha biyaha lagu daro, timir yar, biyo yar, wax alla wuxuu heli karo, wax alla wuxuu heli karo. Waayo niyaddii au la yimida ayaa wax walba ka weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku siinaya. Bishan waa bil aad iyo aad u barakaysan, waa bil la yaab leh, waa bil au rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam: waxaad basataan afar fii hada shahr. Afartaasi labo waxa weeyaan Ilahay baad ku raalligelinaysaan, labana idinkay dantiinnu ay ku jirtaa. Labada Ilahay aad ku raalligelinaysaan waa acmaal lala imanayo, mid waa tu tasfiya ah, midna waa tu yani tahliishii ah. Waxaa rasuulku lahaa: labada Ilahay aad ku raalligelinaysaan fa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa tastakfiruunahu, kelimatu tawxiidkii oo la badsado iyo istikfaar lala yimaado. Rasuulku maxaa u lahaa? Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Shaydaanku kaana yajri min ibni aadama majra dam, dhiigga ayuu dhex socon jiray, meel walba jidhkuu ka dhex mari jiray. Waxa sifaynaysa oo wuxuu dhan daweynaysaa kelmaddan oo la badsado. Qofku kolba ereygu badsado unba aakhiru kalaamiha u noqonaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Aakhiru kalaami camalkiisu wuxuu yahay ayaa wuxuu badsada carabkii ayuu soo saaraya, uu ku gebagabeynaya ereyga ugu dambeeya. Kolka laa ilaha illa Allah kii badsan jiray aakhiru kalaamihi waxau noqonaya oo la rajaynayaa iyadoo fadliga Ilaahay ah in uu noqdo laa ilaha ila Allah. Ta labaadna waa istikfaarta. Istikfaartu waa shay iyaduna dawo ah oo la inoo qoray oo wax la qaadanaya ah. Qofka dhakhtarku dawo ugu qoraa, dawadaa waxa uu garanaya qofka xanuunsanayaa haddaanu dawadaa qaadan inuu xanuunkii uu ku soo noqonayo ama uu ku siyaadayo. Istikfaartu waa dawo la inoo qoray dunuubaha noocyada faraha badan leh ee lagu jiro. Qof walba markuu istikfaar sameeyo, dembigii isaga dhibaatadiisa ay ku halaagsami lahaa ama dadka kaleba ay ku halaagsami lahaayeen, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina zalamuu minkum khaasa, ayaa au tirtiraya istikfaarta. Waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Labuu Ilaahay sheegay inaanu ummadda aunu ku rogayn, aunu halaagayn. Mid waa mid rasuulku intuu joogay calayhi salaatu wasalaam laydinma halaagay baa rasuulku yaaba idin dhex jooga bayna adhurikum. Midna waa istikfaar, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Qofku hadduu istikfaarta uu ilaawo, towbada uu ilaawo, waxa uu ka dhigan yahay qof dariiqii halaaga yana ku haya lugta. Dembiga noocyo fara badan oon qofku ogeyn baa laga yaabaa. Intaa ogyahay intaanu ogeyn baa ka badan, carabku intuu hadlayaa ka badan, ishu intay arkaysaa ka badan, dhaguhu waxay maqlayaan baa ka badan, yacnaa siyaabo fara badan. Istikfaartii baa masaxaysa, nadiifinaysa. Jirka waa la maydhaa, dharka waa la maydhaa, saasoo kale qalbigiina maydhitaana u baahan yahay. Ilahina ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ilaahay ajar iyo xasanaad sheekha ka siiyo wacdigaasi diiniga ah ee halkaasi inooga soo jeediyey. Barnaamijka fadliga Ramadaanta waxaa qeyb muhiima ka qaadatay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Aqoon maal, aqoon maal. Moobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, moobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran.
Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya, mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150, jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Sidan hore idiinku soo sheegay daawadayaal, aan idiinku wareejiyo Maxamed Ciise Aadan oo ku sugan faras magaalaha magaalada Hargeysa, oo halkaasi isagu su-aalaha diimiga ku weydiinaya shakhsiyaadka amba dadka saayimiinta ah ee aan ugu talagalnay barnaamijkan inay qeyb muhiima ka noqdaan, su-aalahaasna lagu weydiiyo su-aalahaasi diimiga ah. Haye Maxamed.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijka fadliga Ramadaanta oo aanu dadka ku weydiino su-aalo diin iyo ciddii garatana siina abaalmarin isugu jirta musxafka Qur-aanka ee 30-ka jis iyo weliba qadar lacag oo aan ugu talagalnay qofka inay afur u noqoto, maadaama qofku yahay qof sooman oo lagu guda jiro bishii barakeysnada Ramadaan. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Telefishinka Qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Marka hore waa magacaaga?
Xamse Cabdiraxmaan Axmed baa la dhahaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, waxaad ka degan tahay?
Waxaan deganahay Qudhacdheer.
Qudhacdheer way. Maxaad qabataa?
Anu waxaan dhigtaa maxaa xal iskuulka maxaa form 4 sanadka.
Ma kuwii baxdaad mise kuwa imika
Gelayaan?
Waa tahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garato abaalmarin baad heli doontaa, haddaad ku guuldareysatana dee qof cilmiga dhan yaqaana ma jiro. Diyaar moo tahay?
Waa sax. Ilaahay baa yidhi Qur-aankiisa ku yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun."
Waa tahay. Waxaan ku weydiinaya, waxaad noo sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee haddana ka noolaaday, yidhi "Bismillahi alladii laa yaduru maca", ducada intuu akhristay sunta soo qurquriyey ee kadibna ka socdeen waxba ka tarin oo sheegad.
Asxaabiga haddii aan isku dayo, waxaa la odhan jiray Sayid binu Xaaris.
Maad garan, waxaan ku rajinaa kuwa dambe garan doonto. Aad baad mahadsantay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga walaal?
Magacay waa Maxamed Maxamuud Maxamed.
Maxamed, waa halka degan tahay?
Isha Boorame.
Maxaad qabataa?
Waa jobless baan, ilaa camaad.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal diiniya, haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay ku siinayso Telefishinka Qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Diyaar moota?
Haye.
Waay, waxaad noo sheegtaa gaalkii Nebi Maxamed gacantiisa ku dilay.
Gaalkaa ma garanaya.
Aad baad mahadsantay. Waxaan ku rajeynaa kuwa dambe garan doonto. Aad baad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta oo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soona gala inta afurka ka horeysa. Barnaamijkan waxaa si wada jira iskaga kaashaday Telefishinka Qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Marka hore waa magacaaga?
Cabdirashiid Salmaan Maxamed.
Cabdirashiid Salmaan Maxamed, halka degan tahay?
Waxaa degana xaafadda 26 June ee magaalada Hargeysa.
Waa tahay. Waxaanu ku weydiin doonaa su-aal diini, haddaad garatana waxaanu kusiin doonaa abaalmarin ay si wada jira ku siinaa Telefishinka Qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta Telesom. Diyaar moota?
Nasiibkayga un qaadaya, waanan ku faraxsan nasiibkaygana ka mid qaado.
Waa tahay. Waxaanu ku weydiinaynaa gaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay.
Wuxuu ahaa Abijahl buu ahaa.
May, waxaan ku rajinaa kuwa dambe inaad garan doonto. Aad baad mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa.
Hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Axmed Xasan Mataan Awliyo.
Awliyo, waxaanu ku weydiin doonaa, Awliyo, xaggee deganta horta?
Jigjigeer.
Maxaa qabatay?
Walaahi sariflayaashan ahay suuqa magaalada Hargeysa.
Waa tahay, waxaan jecelnahay su-aal diini inaan ku weydiino, haddaad garatana waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar moo tahay?
Insha Allah, inkastoo sarifku qalbiga naga qaaday, bal haddii isku dayi doon waa ka jawaabo.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa gaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay.
Insha Allah, wallahi waa ka xumahay, garan maayo.
Waxaan ku rajeynaynaa inaad kuwa dambe ku guulaysan doonto. Nabadgelyo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta oo telefishinka qaranka idinka imanayo aad ka daawanaysaan. Adoo marka hore magacaaga?
Magacayga Xuseen Jirde Maxamed baa la yidhahdaa.
Xuseen Jirde Maxamed, halkee degantay?
Waxaan deganayaa xaafadda Cabaaye.
Maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa wadaxa ganacsada.
Waa tahay, waxaanu ku weydiin doonaa su-aal diiniya, haddaad garatana waxaan ku siin doonaa abaalmarin si wada jira ku guddoonsiinayaan telefishinka qaranka iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Diyaar moo tahay?
Insha Allahu diyaar baanu ahay. Ummadda islaamkana meel kastoo joogan waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Waa tahay, waxaanu ku weydiinaa kuma ayuu ahaa sayidkii shuhadadu?
Sayidkii shuhadadu wuxuu ahaa sayidkii shuhadada. Su'aashaas waa su'aalaada. Haa wallah.
Insha Allah waad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Xasan.
Ismaaciil Yuusuf Xasan oo halkee degantahay?
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa gudaheeda, gaar ahaan waxaan deganahay xaafadda Xidigta.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya, haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay ku siinayaan telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Diyaar moo tahay?
Diyaar baanu ahay.
Waata, waxaad noo sheegtaa gaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay.
Gaalkii uu Nebi Maxamed gacantiisa uu ku dilay, gaalkaas wuxuu ahaa Arqam in la odhan jiray baan jeclaa.
Waad ku hori dhaweysay, laakiin waxaan rajaynaa kuwa dambe garan doonto. Aad baad u mahadsantahay.
Haye waaya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee qeybta su-aalaha diiniga aan dadweynaha Somaliland ku dhaqan ku weydiino su-aalaha, cidda garatana aanu ku siino abaalmarin ay si wada jira ugu diyaariyeen telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdullaahi Sheekh Cumar.
Axmed Cabdullaahi Sheekh Cumar, xaggee degan tahay?
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa.
Maxaad qabataa?
Student, arday baan ahay. Waxaan bartaa jaamacadda CSI, Civil Service Institute.
Waa yahay, macadka jaamacadda macadka shaqaalaha waan. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal, haddaad garatana abaalmarin baad heli doontaa. Diyaar moo tahay?
Insha Allah, isku dayi doona insha Allah.
Waxaad noo sheegtaa gaalkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay.
Gaalkii Nabi Maxamed gacantiisa ku dilay ma haya kaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka horeba magacaaga?
Aniga Yuusuf Cabdiire la
Yuusuf Cabdi Diiri, halkee degan tahay?
Axmed Dhagaxaan degan.
Axmed Dhagax. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal diiniya, haddaad garato abaalmarin baan kusiin doonaa telefishinka qaranka iyo ay kuu diyaariyeen shirkadda Telesom. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan.
Niyo, waxaad noo sheegtaa gaalkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay.
Gaalkaas niyo Sacad baan malaynaya inuu ahaane.
Waxaan ku rajaynaa kuwa dambe inaad garan doonto. Aad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Marka hore magacaaga?
Walaal, waxaa yidhaha Siciid Maxamed Faarax.
Siciid Maxamed Faarax, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya, haddaad garatana waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu talagaleen telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Diyaar moo tahay?
Insha Allah, haa, bismillahi kariim.
Waxaad noo sheegtaa gaalkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay.
Run ahaantii waxaan u malaynayaa inuu yahay Abu Sufyaan.
Maad gara Abu Sufyaan, markii dambe uu muslimay. Aad baad umahadsantay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaaga?
Mukhtaar Xasan Muuse.
Mukhtaar Xasan Muuse, xaggee degan tahay?
Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda Howlwadaag.
Xaafadda Howlwadaag. Waata, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diini, haddaad garatana abaalmarin baan ku siinaa. Diyaar moo tahay?
Ah.
Waay, waxaad noo sheegtaa gaalkii Nebi Maxamed gacantiisa uu ku dilay.
Waliid bin Mugiira.
May, maaha, maad garan. Waxaan kuu rajeynaynaa kuwa dambe inaad garan doonto. Aad baad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaaga?
Cabdishakuur Nuur Faarax.
Cabdishakuur Nuur Faarax, xaggee degan tahay?
Magaalada Hargeysa, xaafadda Siinay.
Xaafadda Siinay. Maxaa qabataa?
Ciyaar dheel bale. Waa shaqeeyaa.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su-aashaasi dad badani ay garan waayeen inaad balgaratid isku day. Waxa weeyaan gaalkii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Waxa weeye gaalka Nabi Maxamed gacantiisa ku dilay Abujahl.
May, maad garan. Waxaan ku rajeynaa kuwa dambe inaad garan doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum. Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta ee su-aalaha diiniga, weliba qaybta su-aalaha diiniga aan dadka ku weydiinanay, ciddii garatana aanu ku siinanay abaalmarinta ay iska kaashadeen telefishinka qaranka ee shirkadda Telesom. Oo marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Siciid Salamaan.
Siciid Salamaan, halka degantay?
Waxaan deganahay idaacadda.
Waa tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diini, dad garatana abaalmarin baan ku siin doonaa. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan ahay, haa.
Waxaad noo sheegaysaa sayidkii shuhadadu kuma sayidkii shuhadadu?
Sayidkii shahaadadu wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab.
May, maad garan. Waxaan ku rajeynaa kuwa dambe inaad garan doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Wala marka hore magacaaga?
Maxamed Cabdullaahi Salaamaan.
Maxamed Cabdullaahi Salaamaan, su-aal diinaynu ku weydiin doonaa, adaad garatana abaalmarin baan ku siinaa. Diyaar ma tahay?
Haa walaal.
Waxaad noo sheegtaa sayidkii shuhadadu kumaha?
Xamse bin Cabdilmutalib.
Xamse bin Cabdilmutalib, waad ku guulaysatay, abaalmarintaanu ku siin doonaa, hambalyaan ku leenahay. Halkan waxaa weeye musxafkii Qur-aanka kariimka ahaa. Envelope-kan waxaa ku jira qadar lacagaan ugu talagalnay qofku inuu ku afuro oo afurkaaga kugu filan. Sida aragtaa barnaamijkeeni su-aalaha diiniga laisku weydiinayo, cidda garatana lagu siinaya abaalmarinta?
Wallahi waa barnaamij aad iyo aad u wacan. Waxaan ku dhiirigeliyay in dadka su-aalooyinkaas la weydiiyo ay si ay uga jawaabaan, laakiin waa su-aalo aad iyo aad u fiican ay kusoo bandhigeen dowladdu.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku rajaynaa kuwa dambe inaad ku guulaysanto. Aad baad mahadsantahay. Hay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ciise Aadan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Ciddii garatay su-aalahana hambalyaanu leenahay, ciddii garan weydeyna maalin kale ama mar kale ayay garan doonaan su-aalahaasi. Faa'iidana way u tahay iyaga iyo cid kasta oo daawanaysa barnaamijkaba garashada aqoonta iyo su-aalahaasi aanu usoo xullay ee ku saabsan diiniga. Barnaamijka waxaa qeyb muhiima ka qaatay habeeye isku dabariday, maskaxdiisana ay tahay injineer Maxamed Maadey, anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed, iyo soo saaristii Maxamed Ciise Aadan iyo kamaradii Axmed Qalile. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, aniga iyo inta kale igala qayb qaadatay waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan kariim.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir,